Dilal iyo dhacdooyin argagax leh oo aad u waaweyn ayaa ka dhacay 24-kii saac ee lasoo dhaafay magaalada Nairobi, kuwaas oo qaarkood ay Soomaali ku jiraan dadkii la waxyeeleeyey. Haddaba waxaan rabaa inaan kula wadaago saddexdii kiis ee ugu halista badneed ee warbaahinta Kenya saacadihii lasoo dhaafay ay si aad ah u qaadaadhigayeen, oo ay ku jirto gabar Soomaaliyeed, sidoo kale haweeney iyaduna si argagaxle loo dilay, iyo gabar kale oo iyaduna dil foolxun loo geystay. Haddaba sidee ayay u dhaceen dilalkan ka dhacay magaalada Nairobi? Xogta oo faahfaahsan ayaan rabaa inaan muuqaalkan kugula wadaago one by one. Mid ka mid a dhacdooyinkaasi waa haweeney inta la jarjaray lagu riday taangiga lagu qaado qashinka, si markaasi aan loo arag oo loogu daadiyo ama ugu darsamo qashimada kale ee la saaranayo gawaarida. Haddaba xogahaas oo dhammaystiran iyo gabar caruurteeda lagu horgowracay iyo gabar kale oo si aad ah wejiga looga dhaawacay ayaan rabaa inaan kula wadaago. Daawada, inta aan xogtan kuusoo bandhigin, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like la dhacdo, share gareyso, lana wadaagto saaxiibadaada. Haddaad nagu cusubtaan, nagu soo biirto, una duceyso dadka Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Kenya, kuwa la dilay iyo kuwa la waxyeeleeyay intaba. Haddaba meeqa dhacdo ayaa dhacday? Sidee ayayse wax u dhaceen? Horta aan kula wadaagee, haweeney dhowr iyo 70 jir ah oo degneed xaafadda Kasarani inay tahay ayaan jeclahay, oo ku taalla magaalada Nairobi, ayaa la sheegay in ninkii ay u shaqeynaysay muddo dhowr sano ah oo ay gurigiisa ka shaqeynaysay oo landlordka ahaa in uu qabtay, kadibna si aad ah oo u jarjaray, si foolxun oo u dilay, kadibna hilibkeedii oo googo-an sida Haashim u jarjaray gabdhaheenni oo kale ayuu ku riday qashinka ama dustbinka. Taangiga qashinka ayuu tartiib ugu guray si markaasi ay u qaadaan gawaarida qashinka qaada. Isaguna si tartiiba ayuu guriga inta loo gareeyey iska baxay. Ninkaasi DCI-da iyo guud ahaan dalka Kenya ayay si aad ah uga ma taqaannaa u baadigoobayaan si gacanku dhiiglahaasi loo soo qabto, walow baaritaano xoog leh ay socdaan. DCI-duna ay sheegtay ninkaasi inuusan meel dheer jirin oo ay baarayaan ilaa ay gacanta uga soo dhigaan. Sidoo kale dilkan ayaa ilaa iyo hadda aan la aqoon sababta uu dhacay. Waxyaabaha yaabka dhaliya ayay ahayd dowladda Kenya oo kiisaskan dilka ah la yaaban, feejignaan xooggan ay ku jirto, inay baareen xubnaha gabdhahaasi ama haweenkaas ka maqan haweeneydaasi, laakiin waa la waayey keliyihii iyo beerkii iyo sambabihii. Maybe inuu cunay iyo in uu qaatay uu la baxsaday, balse waa lagu raad joogaa. Baaris xooggan ayaa socota. Saacadaha iyo maalmaha la soo aadanna gacanta ayaa lagu soo dhigayaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rajeynaynaa kiisaskan socda Kenya ka dhacaya inay kusoo gabagaboobaan kadib marka la helo sababta waxaanu dil ay u dhacayaan, maadaama dowladda Kenya aysan ku guuleysan inay ogaato waxyaabaha kalifayo dadkan xubnahooda la jarjarayo. Sidoo kale haweeney kale ayaa la sheegay ninkeedii inuu ku horgowracay caruurteeda. Caruurteeda oo arkaysa ayuu qabtay midi. Muuqaaladaasna waa haynaa, laakiin halkan kuma soo bandhigi karno. Muuqaaladii maalmahan aan soo gelinayno oo dhanna waa nagula qabsaday. Dabcan waan afkan idinkala wadaagaynaa. Qofkii rabana linkiga hoos ayaan maalin walba soo dhignaa, linkigaas ka raaco, waad arkaysa hadday CCTV tahay, hadday tahay linki, hadday tahay waxaas oo dhan, hadday tahay Telegram. Okay, gabadhaasi midi weyn ayuu soo qaatay, caruurteeda oo arkaysa ayuu dhulka inta dhigay gowrac la dhigay ilaa ay markaasi ka ruux baxdo. Ninkaas dilka geystayna waxa uu sidaas u galay waa xaaskiisii, waxaana la isku wadaa in muran uu soo kala dhex galay. Laakiin waxyaabaha argagaxa keena ayaa ahayd in caruurta uu ka hor gowraco isagoo uu awoodo in qaab kale xitaa uu u dilo. Ninkaas waxaa la isku wadaa in gacanta lagu soo dhigay iyo inuu baxsaday, laakiin waxay u badan tahay in ninkaas la hayo oo gacanta laamaha ammaanka dalka Kenya uu ku jiro. Okay, waxaa soo haray kiiskii Soomaalida. Ilaa xalay ilaa maanta waxaa la wadaa gabar Soomaaliyeed oo qoorta ilaa wejiga si aad ah looga qalay oo xitaa lafteedu ay muuqato, waxaana la sheegay in gurigeeda sidaas loogu dilay. Haddaba yaa dilay? Dhacdadaasi waxaa la ii sheegay inay ka dhacday xaafadda Section 3 ee Islii ku taalla ama u dhow, halkaas oo lagu dilay gabadhan Soomaaliyeed. Walow warbixinadu ay tibaaxayaan gabadhu inay nooshahay, laakiin gabar wejigeeda sidaas loo galay geeri ayay ka doorbidaa. Gabadhaasi dilka waxaa u geystay ayaa la isku dhex wadaa haweeney madow ah amase dalka Kenyaatiga ah.
Maadaama inaguba aan madownahay, laakiin dadka madowga ah ama Kenyaatiga ee waddanka u dhashay ayaa sidaas u dishay. Kadib markii ay isdagaaleen ayay dhulka dhigatay, midi ayay la dhacday ama bir weyn ayaa laleeyahay. Warar kalena waxa ay sheegayaan in gabar Soomaaliyeed oo ay isdagaaleen ay sidaa u gashay, kadib markii ay xoogaa ka yara xoog roonaatay, dhulna uga dhacday, inay wejiga sidaa uga qashay. Laakiin kiiskaasi ilaa iyo hadda ma cadda in Soomaali dishay iyo in Kenyaati dilay iyo sababta loo dilay. Laakiin gabadhaasi in la dilo waa xaqiiq. Qof kastoo Soomaali ah ayaa arkay, gaar ahaan si aad ah ayay warbaahintu arrinkaasi maanta u hadalhaysaa. Muuqaaladeedana sidoo kale lama soo bandhigi karo oo barta Instagram-ka, aan iraahdee Snapchat-ka, ayaa muuqaaladeeda lagu faafiyey iyo sidoo kale Telegramka. Xogaha kasoo kordha gabadhaasi baaris ayaan ku haynaa, waana idinla soo wadaagi doonaa. Dhacdooyinka Kenya ayaamahan waa kuwo aan xisaab lahayn marka la fiiriyo sida ay u dhacayaan. Dhacdooyinka ugu dambeeyey waxaa kamid ahaa wiil dhalinyaro ah oo salaada subax kuwa tuuga loo malaynaya inta qabteen afar nin ay ku dileen, oo ilaa ay hadda miyir la-aan isbitaal la jiifa. Rayaan Bajaaj oo u eedeysan yihiin dhalinyaro Soomaaliyeed inay shirqooleen, oo iyadana dhowr toorey lagu dhuftay, oo muuqaaladeeda si aad ah ay baraha bulshada u qabsadeen, kuwaas oo ilaa ay hadda qaarkood gacanta lagu dhigay, qaarkoodna ay baaris ku wadaan, dabagalna lagu hayo. Sidoo kalena waxaa la sheegayaa in Rayaan hadda ay kasoo bogsanayso dhaawacyadii iyo dhibaatooyinkii loo geystay. Waxaa sidoo kale jira warbixino kale oo iyaguna sheegaya in gabadhaasi dhalinyarada ah loo dilay gabar hore iyo iyada wax soo kala gaareen. Intaasoo kale waxaa jiray wiil kale oo Soomaali ah oo lagu dilay xaafadda Islii, gaar ahaan inta u dhexeysa Section 3 iyo 12 Street, DD Plaza, oo ay dishay ama shirqooshay gabar Soomaaliyeed oo xiriir kala dhexeeyay, sida ay sheegeen warbaahinta dalka Kenya iyo sidoo kale booliska Kenya. Gabadhaas iyo gabar kale iyo laba wiil iyo laba nin oo waashmaano ahna ay u xiran yihiin, baaris xooganna ay ku socoto. Gabar kamidana la sheegayo in xoogaha hadda ay qaratay dilkaasi inay saameyn ku lahayd, waxaana la baadigoobayaa dambiilihii dilkaasi gacantiisa ku geystay, bistoolada uu watay iyo mootada cidda lahayd iyo darawalkii mootada ku qaaday. Booliskuna arrinkaasi si aada ah iyo baaris ugu wadaan ayna isaga xil saarayaan. Sidoo kale waxaan ogeyn Haashim in gabar Naciimo Qorane la yidhaahdo uu dilay, isagoo markaasi baxsad ka ah gacmaha laamaha ammaanka, saddex gabdhood oo horena uu hore u dilay. Marka laga reebo Haashim waxaasuu dila uu geystay, baaristuna ay ku socoto, waxaa lasoo sheegayaa ninkan inuu yahay gaaygaay weyn oo mataqaanaa dalal shisheeye xitaa la qaraabta, ka ganacsada xubnaha jirka aadamaha, sidoo kale ku raaxaysta dilka dumarka, aadna mataqaanaa u ugaarsada gabdhaha iyo sidoo kale haweenka, dhiigyacab ah oo dhiig caba, sidoo kalena hilbaha biniaadamka cuna. Waxaasoo dhan oo warar ah ayaa Haashim iska soo taraya. Magaalada Nairobi dilal fara badan ayaa ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay oo aan Soomaali ahayn, kuwaas oo isku qaab u dhacay oo xubnahooda inta la jarjaray lagu tuuray xaafadaha, waana aad ayaa lagu wareersan yahay. Kiiskaasna hore ayaan uga hadalnay muuqaalkiisa iyo warbixinada la xiriira. Wixii kasoo kordhan waa idin wadaagaynaa, waana mahadsantahay.